Ninkii markii dambaan u yimid Caydiid, maalintii waxaan ku yiri, "Waad garani haa, maxaad haysaa?" "Dowlad salbalaaranaan dhisay." Buu yiri. Seed u dhisaysa? War haddaad Soomaali tihiin, Maxamed Siyaad waa ka tagdeene, maxaa Soomaali dowlad dhisan weyseen? Maslaxadaada dabad ka raadinaysaan, dhexdiina ay ku jirtaa maslaxa lowda. Caydiid horaan is aragnay ka hor mar isaga iyo Cali Mahdi laisku keenay Addis Ababa lagu heshiisin rabay oo shirkii fashilmi doono ayaan meesha ugu tagay. Shirkiyaa fashilmaya la yidhi. Markaasaan u tagay isagoo laba gara la socday. Abukar Mardaadi ayaa la socday Cali Mahdi, nin kalaa isagana la socday Caydiid. Labadoodaan u diray labadoodii. Caydiid wuxuu, Cali Mahdi wuxuu yidhi, "Suldaanka saa kuma qaabili karo." Saasuu Caydiid waa wuxuu yidhi, "Keen." Ee keen meesha. Markaan imid, kaamerihiis waxiisoo dhan waa diyaar. Waxaan idhi, "Dhageeso." Markaan maqlay shirkiin inuu fashilmaya yaanu soo kacay. Inaad tanaasulaa samaysaan saddex arrimood darteed. Kow, meeshaad joogto maanta soo Addis Ababa ma aha. Addis Ababa meeshii Soomaaliya lagu tashan jiray, lagu baabi'in jiray waay. Maantana Etoobiya kule arsilin arsilin. Taa darteed tanaasulaa sameeyaan. Ti labaad, ummadda Soomaaliya dhamaysayna, maxaad berri madax u noqonay? Ummaddii ha dhammaynin baan ummaddii ka joog. Tii saddexaad, allahuma salli calaa Maxamed, aha, tii saddexaadna waxaan idhi, annagu haddaan Soomaaliya Etoobiya nahay, waxay ummaddii Etoobiya oo dhan heshay xuquuqdooda heleen, jamhuuriyaddan ku helay halkan la gelisay. Waxaan ka cabsi qabaan idhi, haddii sidan ku socotaan, inaan xaqii shalay idinku ku helan aan ku wayno. Taa darteed labada saddexda samee. Ninkii markii dambaan u yimid Caydiid, maalintii waxaan ku yiri, "Waad garani haa, maxaad haysaa?" "Dowlad salbalaaranaan dhisay." Buu yiri. Seed u dhisaysa? Caydiid magaciis meeshuu joogay, Cabdulla Yuusufku jooga. Caydiid kale maxaad dhisi? Markii horaaba noo sheegay ninka safiirka, ninkan hadal adag ha ku hadlin inuu noo sheegay. Waa ka aamus. Markii dambena waa ka aamus.